Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabay, soo dhadhawaada. Walaashiin Faatima kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena Alia Pure Products. Alia Pure Products waxaa ka heli kartiin walaashiin Faatima Salaad. Waxaa laga sameeyey geedka loo yaqaano dacarta iyo huruda. Wuxuu daawo u yahay xaggii pimpleskii, haaradii. Waxa uu ku jiro anti agingkii. Marka maasha Allah, skinkaada ma bedelayo, laakiinse wuxuu ku siinaya just a natural glowing oo maku cadeynayo jirkaaga, laku aftiimina, qurux kaaga dhigayo, clean. Kusoo dhawaada. Caawa waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aan reaction ka bixiyo Malyuun Cali. Malyuun Cali runtii dhowr waxa waaye dee intaasoo sanay ku jirto social media. Ma inkireena, ma dhegaysano, ma dhaheeno. Waa dhegaysanaa, cuntadaa ku karsanaa, guryaha ku clean garaysanaa. Yaa waxa waayo waxyaalo badanay ka hadashay, waan ognahay. Gabdhaha wax badanay uga digtay, waxa maanta socda ka mid yahay. Yaa marka bal baat maanta maxay ka tiri arrinka social mediaha yaallo, gabdhaha is haystaan? Iyo waxaan arkaynaa arrinka Nimco Dareen waxay ay ka tiri. Arrinka Nimco Dareen ee ka hadash waxaan ku arkay TikTogo nasoo gogooyaan ku arkay. Markaasaan isdhahay Malyuun videogeeda full iraadi. Marka I hope inuu yahay midkan oo 22 hours ago ay soo gelisay inuu yahay. I wanna inaan dhegeysto.
Maxaa naas dalow ah? Maxaa bari bajaq ah? Maxaa sii daloola? Maxaa bisqin madow?
Sax.
Channelka subscribe-ka iyo thumbs upka ii saaray. Yaabay.
Haye.
Yaabay. Laakaha Media wuxuu yidhi: "Xaj baan u socdaa, meel khayr laan u socdaa, meel khayr leh baan u socdaa, ii soo duceeya." Oo lacagta YouTube-ka aad ka shaqaysado maalin walbaba candhooyinkaan arkay laguu soo diraayo. Xaalba shiikow. Laakaha Media inuu soo xajiyo xalaalbaa. 24-ka saac naag cawradeed iyo ceebteed iyo caloosheed iyo caydeed. Anigaba Allah ku daray, anigaba Allah ka dhigay, xataa waa ku jiraaye. Soo maha waxa YouTube-kaaga ka buuxa hasaa xajinahaya iyo xaj ka aqbalaya.
Yey.
Ila meerayso. Ninkii yidhi soo mahay nimanka naagahooda marwooyinka meesha keena oo dayuusiinta soo kuma jirta? Nin naagtiisa baraha bulshada keena baa gabar Soomaaliyeed cawradeeda wax ka sheegaya oo soo fariisanaya. Waxaasoo dhanna waxaa kalifay waa habrahan wada dalowga ah ee wada jilcay ee bahasha madow ku baxday, hawd iyo halaqaleenka. Hawd iyo halaqaleenka. Naag walba waxaa la yiri, maroodigu takarta saaran ma arkee, kan kale takarta saaran buu arkay. Waxaad aragteen oo naag qaawan ilaa iyo xalay la ii soo diray, naase dalow ah oo shower qaadanayo, nin baa loo diraya naag Soo fariistaan.
Inkaar idinku dhacday.
Iskeed ma social mediaha usoo wada fariistaan. Maamaliin baa isqaawisay, maamaliin baa dharka tuuratay, maamaliin ciil baa qaawiyey. Naagaha Soomaaliyeed baana caado u leh markay ciishoodaan dharka inay iska furaan, laakiin idinka maxaa idin qaawiyey?
Edeb daro.
Naagahan wada dalowga ah, naasahan darbaalka ah, naasahan bajaq ah, calooshaan bambiinada ah, bahashaan amada barasku inuu ku wada dhacay, tadaan daloosha, waxaan la wada muujinayo intaasaa isu qaawinaysiin. Meelaha ilbaxa maa muraadaha Holan maa tagtaan? Hadaa reer Yurub tihiin, maa muraayadaha Holan tagtaan? Markaa runta idiin sheegana waa waalataan. Maa muraayadaha Holan tagtaan? Maa Turkiga tagtaan oo inta jabiiba iska soo dhigtaan idinkoo qurux badan inbeesha soo qaawisaan? Diric baan ku qubaysanayay. Kulligood iyagoo wada qaawan oo wada qubaysanayay joogaan. Rag baana loo diraya, rag baa la qarxinaya.
Inaa Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inuu Laakaha Media.
Haye.
There's a few things we
Oo ninka haddii sabir loo diraayo lacala haataa oo uu idinka soo codsaday ood ku qasbantihiin inaad dirtiin, way sawiraan fiican oo qurux badan iina ugu direen. Maxaa inigoo shower dhex taagan iyo inigoo bahdilan iyo maxaa la iskugu diray?
can all appreciate. The importance of speed, hard work, and the great outdoors.
Wallaahi yaab waayo.
Buskud iyo dayuus kasta oo baraha bulshada soo gala yaa idinku sheekaysto oo idinku caayo oo la idiin diro oo naagba naagta kale ay u dirto, waxaa weeye waxaa keenay waa jiibnimadiinna. Marka horaad samaynaysaana kama tashataan, marka dambana ma adkaysataan. Dantiinna marna ma taqaanaan. Dayuusiin midda mida kale u xoog weyn tahatiin. Kulligiina ceebtiin suuqay taallaa.
Wax asturan ma lahan.
Suuqay taallaa.
Gabdhihii yararkaaba waa hor arki jirnoo la qaaqaawinayay, waa wada habro, waa wada 50.
Waa 50 plus, haye.
Iyo 55. Intaan ilaa xala arkay waa 50 iyo above. Habrihii baa waashay, gabdhihii xaggee jooga? Aaw gabdhihiini? Idinka baa saan u waashay, gabdhihiini aaw? Laakaa media kuu soo haray. Laakaa media ina yaka ina yaka yako reer yaka yakaa tahay sida la iisoo sheegay.
Yaka yaka muxuu ahay?
La kor dhaway, la hoos dhaway. Dayuus kasta, ama wadaad ha ahaado ama waranla ha ahaado, oo naagtiisa baraha bulshada keenay, warkiisa lama dhegaysanayo because waa dayuus. Naagtiisa
Suu u keenaa?
Ko naagahan is wada qaawinaya, wada cadaysankayo oo mooska jeelasha markii la geyn jiray Soomaaliya oo lagu xiri jiray, cuntada mooska looguma dari jirin.
Maxaa?
Ha, cuntada mooska looguma dari jirin, waa loo gogoyn jiray mooska because waa qoqan yihiin.
Why?
Kuwii oo kaamiro helay, kuwii oo smartphone helay, malageeda kusoo xaadir. Hadday qubaysanayso waa duubay. Oo hadday qayilayso waa duubay. Oo hadday mataqaanaayeeto in la jiifto waa duubay. Oo hadday cunto cunayso waa duubay. Sida Facebook loo soo fariistay iyo YouTube-na ma yaqaana lacag loogu sameeya. Naa wixiinaan bambiinada imbeesh maa lacag ka samaysaa? Tarjabeeto keliya ku taagtaa oo kastuuma soo xirataa oo laydin daawan lahay sida lacagta loo sameeyo. Yaka yakaa lacag kaa samaynaya, buskud baa lacag kaa samaynaya, dirislaa lacag kaa samaynaya.
Need to send money internationally?
Ilaahay amarkii.
Download the Western Union app. Available.
Bahalkii ee mataqaanaa kii kale muxuu ahaa, baarqabihii kale muxuu ahaa magaciisa? Ayuub oo xala caayayay gabadhii ahayd magaceeda fanaanida, maxaa magaceeda? Iisoo sheega magaceeda gabadha xala ku rarnaa ya.
Nimca Dareena.
Waa laba naagu, waa lafa, waa laisku jebiyaa marka ha. Tii hadda Safiya Tusmo dariiqeedii. Nimca
Malyune, kaas way kan aan raba inaad ka hadashid, haye.
Degan muxuu ahaa?
Nimca Dareen.
Nimca Degan maaha, maxaa magaceeda?
Dareen.
War iisoo sheega.
Kuu sheegay.
Tii hadda isku lisaysay ninka magaciisa, maxaa magaciisa? Muxuu ahaa kii?
Cajuun.
Cajuun. Nimca Dareen, ha, Nimca Dareen way tahay de se hadday damiir leedahay cajuun ma ay doorateen.
Absolutely.
Duca haddaan qabo cajuun dahama ma ragteen, obayay darkaas ma daadaasheen. Haddaad duca qabtid, Nimca Dareenay, daacun ku dili caqli haddaad Safiya Tusmo dariiqii lagu qalay baa ku socotaa.
Ha habaarin gabadheedaa u tahay.
Aldaaroodiy xala dhiiggaa ku karay ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Shishay buu dagaalamayay. Aldaaroodiya weeyaa la yiri naagta la yidhahdo Nimca Dareen. Wuxuu og yahay meesha loo wado oo idoor u wado og yahay.
Dee qabiilada la gaarin.
Siciid la geeyey inuu idoor u wado Nimca Dareen. Ilayna waa xiran yahay. Oo Maxaa isbeday marka?
Ani ma dhihin, Milyan Caliyaa tiri.
Ha, neefad walbaba halkaa ay soo dhigto, shilalka isoo dhig, halaydan qalqale. Abartiyaani inaa igu soo fayshaan bay ahayd kow inta idin wada qaawid.
Nimca Dareen arrinkeeda wixi waayo meesha qabiil horta ma yaalo. Laakiinse aad iyo aad u walwalgeliyey gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama yesterday ay ahayd hooyo gabar Soomaali waxaa iyadoo qaaban lasoo dhigay, iyadoo bahdilan lasoo dhigay. Gabadhii arrinkeedii bisha soon uu ahaa, ciidna daraad layn tukanay, isla markii maanta inay Nimca Dareen garabkiisa ay kasoo taagnaato waa la yar walwalay. Siibo haddaan nahay gabdhaha Daarood, aad iyo aaday noo walwalgelisay. Waa runta markii la sheego, aad iyo aaday noo taabatay. Siiba gabdhaha Ogaadeen aad iyo aadaan u walwalnay, aad iyo aadaan u cabsanaynaa, wadnaheena waa garaac mooyaan. I hope inaysan walaashay Safiya Tusma waxa gaaray inaysan ku dhicin walaashay Nimco Dareen. Ilaahay ka baryeenaa. Gabdhaha Soomaali waa isku wada mid, laakiin again ayadoo isku wada mid aan nahay oo hooyooyina gabdha nahay, gabdho badan videoyo laga soo dhigay, sawiraan laga soo dhigay. Marka waan sir adkeynayna positionka, waxaa isdhehenay gabdhihii Daarood, gabdhihii Ogaadeen weli mid gorgoradeeda la arkay, mid rajistiinadeeda la arkay idinkuma jirtaa isdhehenay. Marka waxyarka waan sir adkeynayna. Marka Ilaahayna waxaa ka baryanaa inuusan dee goolkaas nalaga gashanno, meesheena ehe positionkeena haysano aan Ilaahay ka baryanaa. Gabdhahan waxaan leenahay markastaba is ilaaliya inta is ilaalin kartiin. Gabadha waa gabadhii isku kalsoon, waa gabadhii is asturto, waa gabadhii xowlaheeda adkaysato. Runta markaa idiin sheego, yaa baylaha noqonin. Ya marka gabar gabar ka fiicanna ma lahan, qabiil qabiil ka fiicanna ma lahan, laakiinse iyadii oo gabdho la wada yahay layra waxay damageka uu soo gaarayaa number one adiga, faamilkaaga, inta ku dhalash, inta ku dhalash, intii dad ku xigtay. Layran waxaa lagu leeyahay gabadhan qabiilka eed. Marka please, magaca noo ilaali. Nimco Dareen intaasaan leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, magaca gabdhaha Soomaalinimo noo ilaaliya markasto. Aadaan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Clipkaasan soo arkay aan rabay inaan maanta reaction ooga bixiyo Malyuun Cali videoyadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.